Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah kulan u dhexeeya ONLF iyo Jubbaland oo Nairobi ka qabsoomaya iyo sirta danaha ay rabto Kenya. Dowladda Uhuru oo usoo dhigatay dadka Soomaalida yareeneysana guurka Mandheera. Saddex caqabad oo waaweyn oo laga dhisi laayahay maamulka Galmudug. Wuxuu sababsaday xeeraaliye Axmed Cali Daar oo xilka loogu qaaday. Soomaali ka tirsanaa booliska Ingiriiska oo dembi culus qirtay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho kula kulmay safiirka Mareykanka, iyo 13 askari oo Faransiis ah oo ku dhintay dalka Maali. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, Kenya waxay martigelinaysaa shir heer sare oo u dhexeeya mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socota ONLF iyo Jubbaland, sida uu ku waramay jornaalka Addis Standard. Xubnaha ONLF waxaa hogaaminaya guddoomiye Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, halka dhanka Jubbaland uu ka socda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinacyada ayaa kulan ku leh magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Wargeeska oo xusay in kulankan uu Etoobiya ka abuuray walaac, ma uusan xusin qodobada lagu lafagurayo is aragga oo ku qeexay mid saxaafadda dibadjoog ay ka tahay. Axmed Madoobe iyo Muudey oo dhowaan dib loogu soo doortay xilalkay hayaan ayaa toddobaadkan waxay tageen magaalada Nairobi. Ilawaraadyo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyey in kulanka ay soo qaban qaabisay Rift Valley Institute oo ah xarun la shaqaysa hay-adaha iyo bulshooyinka ku dhaqan bariga qaaradda Afrika. Shirkan waxa uu kusoo aadayaa xilli xiriir ku dhexeeya Axmed Madoobe iyo xukuumadda Addis Ababa uusan ahayn mid wanaagsan. Ciidanka Etoobiya ayaa ku eedeysan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ku garabsiinayaan faragelinta Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhowaan waxay u diideen inuu galo Beled Xaawo si uula kulmo bulshada. Maxamuud Aadan waxa uu haatan ku sugan yahay Mandheera. ONLF ayaa haatan waxay guddiga doorashooyinka Etoobiya oo ay aqoonsan yihiin xisbi, waxaana uu siiyeen shahaadada rasmiga. Wararka laga helayo ilo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in mas-uuliyiinta ONLF ay socdaalkeeda Nairobi ugu faa'iideysan doonaan ururinta dhaqaale ay ku galaan doorashada Etoobiya ee sanadda 2020-ka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in kulankan uu ka caroon doono, maadaama ONLF weli uqdad ay u hayso oo ah xarigii uu geystay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Geestiisana Farmaajo wuxuu sidoo kale dagaal kula jira Axmed Madoobe. Kenyana hadda waxay doonaysaa labadaas qof oo Farmaajo dagaal kula jiro inay kulansiiso. Abiy Axmed ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in kulankan uu aad kaga welwelsan yahay, sidoo kalena uu ka caroon doono waxyaabaha kulankan kasoo baxa. Wararka Kenya intaan ka bixina, culammada iyo odayaasha dhaqanka waxay bilaabeen ololo ay hoos ugu dhigayaan qarashka ku baxa guurka bulshooyinka ku nool ismaamulka Gaarisa. Tani waxay timid markii lamaanayaasha guurkooda lacagta badan ku bixiya ay daryeeli waayeen qoyskooda, qaar kalena uu burburay reerkooda. Wadaadadii iyo cuqaasha Masliini Ifo ee xerada qaxootiga Dhadhaab ayaa waxay meel mariyeen qaraar ay ku yareeyeen qiimaha arooska ku baxa. Kulamo ayay la yeesheen dadka deegaanka si ay u qanciyaan inay ogolaansamaan shuruucda cusub oo ay soo rogeen. Halheeskooda ay isku wacyigelinayeen bulshada ayay ku sheegeen isu soo baxyo badan, waxaana uu ahaa ka dhiga aqalgalka mid la wada awoodi karo. Guurka Soomaalida oo lagu sheegay mid qaali ah ayaa la tilmaamayaa inuu ku kacayo ugu yaraan $1000 Mareykanka ah. Sababta qaali ka dhigaysa ayaa lagu micneeyey alaabta jiifka, gawaari badan oo galbisa arooska iyo qabanqaabayaasha maalinta aqalgalka. Guurka ugu qiimaha yar ee Soomaalida waxa uu u dhexeeya $4,000 ilaa iyo ku dhawaad 6,000 oo doolarka Mareykanka. Furitaanka badan waxaa keena qiimaha guurka oo badan, sababtoo ah muran badan ayaa imaanaya, sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah culummada. Waxa uu ku daray, waxaan doonaynaa inaan ka dhigno guurka $200, gabaatigana afar lo, sida uu dhaqankeenu yahay, ayuu qofkan yidhi. Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, ayaa dhowaan imaamada ku booriyey inay xaqiijiyaan in guurka aan loogu darnaan danyarta. Master Ducaale waxauu walaac ka muujiyey dalabyada cararada leh ee ka imaanaya dhalinta oo ku saabsan dahabka oo aada u qaali ah. Daayarta waxay weydiisanayaan inaan taageerno, sababtoo ah dhaqanka cusub ee guurka qaaliga, ayuu cod dheer ku yidhi. Si kastaba haatee, qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ololahan cusub waxay ku qeexeen mid lagu qiimo beelinayo haweenka Soomaalida. Waayahay, wararkaas markaynu ka baxnana, saddex caqabad ayaa laga dhisi laayahay maamulka Galmudug. Waxaa rajaxumo laga muujiyey helitaanka dhismaha Galmudug loo dhan yahay, iyadoo ay sii kordhayo khilaafka arrintaas ku saabsan. Warar ay hesho warbaahinta ayaa sheegaya in dhismaha iyo howlaha maamulka ee xukuumadda Soomaaliya ka wado Uu si dardar leh u socdo, balse ay jiraan cabashooyin barbar socda oo ay muujinayaan Ahlu Sunna iyo dadka deegaanka. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in arrimaha maamulkaas ay jiraan dana siyaasadeed oo isdiidan, kuwaas oo aan ka turjumayn maslaxada guud ee Galmudug. Saddex caqabad oo waaweyn ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa ka socda Dhuusamareeb. Caqabada ugu weyn ee dhismaha Galmudug waa in madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay ka baxaan heshiis ay la galeen Ahlu Sunna, kaasoo beesha caalamka ugu digtay in la baalmaro. Laba waxa uu yahay in dhammaan odayaashii beelaha Galmudug aysan ku qanacsanayn siday dowladda federaalk u wado dhismaha maamulka. Iyo saddex, dowladda Soomaaliya oo doonaysa inaysan deegaanka u dhisin maamul ku salaysan rabitaanka shacabka, balse doonaysa inay u dhisto mid ku salaysan danaheeda siyaasadeed iyo doorashada 2020-ka. Waa saddexda qodob ee ugu waaweyn ee dib u dhigay dhismaha maamulka Galmudug, sida ay dadka kuu sheegayaan, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Guddiga farsamada ee dhismaha Galmudug waxay maalmo hore shaaciyeen jadwalka doorashada, inkastoo ay kasoo horjeesteen mas-uuliyiin ka tirsan culamaa udiinka Ahlusunna. Markan xeeraalyaha qaranka ee xilka laga qaaday Axmed Cali Daahir waxaa jira sababo uu keensaday, taasoo sababtay in xilka qaadis lagu sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Isniintii xilka ka qaaday xeeraaliyihii guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, isagoo xilligaas u magacaabay xilka Sulaymaan Maxamed Maxamuud. Faahfaahino dheeraad ah waxay kasoo baxayaan sababta keentay xilka qaadista, taasoo inta badan dadka Soomaaliyeed dhinacyo badan ay u kala fasirteen. Dadka waxay sheegayaan in Axmed Cali Daahir uu dowladda ka ilaalin waayay caqaladaad qaanuuni ah sida shaqadiisu ay ahayd, taasina ay horseeday in la bedelo. Xeeraaliyihii qaranka Doctor Axmed Cali Daahir waxa uu ku fashilmay inuu dowladda ka ilaaliyo qaanuunka oo aysan samayn xadgudubyo, balse waxaa dhacay waxaan la filayn, kuwaasoo markii dambe sababay in maxkamad lala tiigsado xukuumadda iyo adduunyadana ay ka yaabto qaladaadka qaanuuniga ee dalka ka dhacaya, ayuu qof ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida yidhi. Dowladda waxay samaysay xadgudubyo waaweyn oo dastuuri ah, waxaana loo baahnaa in waxyaabahaas kala taliyo kana horjoogsado. Sidoo kalena waxaa jira kiisas badan oo dowladda ku furan, si dad la dilay, dad is-hor istaagay. Arrimahaas oo dhanna waxay ahayd shaqadiisa in qaanuunku waafajiyo kana tala bixiyo, ay yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xilka qaadista xeeralyaha guud ee qaranka ayaa hadalheyn ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed, waxaana jira qoraalo kala duwan oo la isku dhaafsanaya internetka. Dad badan ayaa aaminsan in arrintan saameyn weyn ay ku yeelan karto dacwadda kiiska badda dalalka Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo ay jiraan dad badan oo qaba inuusan saameyn ku yeelan doonin xilka qaadistiisa, maadaama qareenada u doodaya Soomaaliya ay weli sidooda yihiin. Soomaali ka tirsan booliska Ingiriiskana dembi culus ayuu qirtay. Shakhsi Soomaaliya islamarkaana haysta waddanka Holland ayaa waxa uu kasoo muuqday maxkamad ku taalla waddanka Ingiriiska. Maadi Maxamuud ayaa loo haystaa dhaawac uu toori ugu geystay dad ku sugnaa boosteejada tareenka ee magaalada Manchester. Sida lagu arkay CCTV-yada, dhibanaha ayaa dhowr jeer waxaa midida loogu dhuftay dhabarka dambe, garbaha iyo madaxa. 26 sano jirkan ayaa falkan ku kacay sanadii hore, waxaana xilligaas gacanta ku dhigay laamaha ammaanka ee boqortooyada Britain. Mahdi ayaa qirtay dembiyo culus oo ah inuu sameeyey iskuday dil, taasoo uu ku muteystay ciqaab aada u daran. Eedeysanaha oo UK tegay isaga oo 9 sano jir ayaa xilligii falka uu sameynayay ku qaylinaya "Allahu Akbar". Booliiska ayaa waxaa laga soo xigtay in sidoo kale Mahdi uu ku dhawaaqayo hadallo ay ka mid yihiin "Hawaarto khilaafada". Maxkamadda Manchester waxa uu sheegay inuu ku kacay faldambiyeedyo salka ku haya waxa loogu yeera argixiso. Dembi baarayaasha ayaa tuhunsan in xubin uu ka yahay kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ee loo yaqaan Daacish. Qareennada waxay ku doodeen in Mahdi uu qabay dhibaato maskaxeed, balse baaritaano lagu sameeyey waxay muujiyeen inuu wacan yahay. Walow ay ogolaadeen sheegashadan, dacwad oogayaasha meesha waxay ka saareen in weerarku ku fuliyo ogaanshiyo la-aantiisa. Xeer ilaalinta ayaa xustay in Mahdi ay ka heleen telefoonkiisa astaamo muujinaya in lagu xag jireeyay online-ka uuna taageero ISIS. Mahdi Maxamuud oo arday ka ahaa jaamacadda Leeds, halkaas oo uu ka baranayay injineernimo, ayaa dhowr jeer waxa uu soo booqday Soomaaliya. Sida ay ku warantay warbaahinta gudaha, Mahdi oo waxbarashada meel dhex uga haray ayaa waxuu mar ku biiray booliska gaadiidka ee Britain. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyrena waxa uu magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan kula qaatay safiirka Mareykanka, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo. Donald Yamamoto, wasiirka koowaad ee xukuumadda, ayaa ka wada hadlay horumarka laga sameeyey amniga, nabadda iyo horumarka. Ilawareedyo ayaa xaqiijinaya in shirka lagu soo qaaday xaaladda siyaasadeed, gaar ahaan khilaafka maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya, iskaashiga dowladda federaalka, maamulada iyo beesha caalamka oo afuraha dib u soo nooleynta Soomaaliyada cusub oo xoog leh, ayaa lagu yiri qoraalka uun oo lagu daawacay barta Twitterka ee safaaradda Mareykanka. Sida ku xusan bayaanka, Yamamoto ayaa adkeeyay ahmiyadda ay leedahay in xoogaga xiriirka lale Alqaacida Al-Shabaab xididaha loo siibo. Wuxuu sidoo kale ka qayb qaadanaynaa xasiloonida Soomaaliya oo muhiimadda koowaad u ah dadaalada diblomaasiyadda, horumarkii gaashaandhigga ee safaaradda Mareykanka, ayuu raaciyey Qoraalka safaaradda Mareykanka ay ku leedahay magaala madaxda dalka dhaca Geeska Afrika waxaa dib loo howlgeliyey bishii Oktoobar ee sanadkan 2019, kadib muddo sanad oo ay xirneed. Xukuumadda Washington ayaa safka hore waxay kaga jirtaa dagaalka ay Soomaaliya kula jirto waxaa loogu yeera argixisada oo loo aqoonsan yahay khatarta ugu weyna xasiloonida waddanka. Inta badan kulamada ay madaxda Soomaaliya la yeeshaan diblomaasiyiinta reer galbeedka, si gaar ah Mareykanka, ayaa ka dhaca xarunta safaaradda oo ku dhex taal Xalane, sababtoo ah waa in shiishka ay saaran yihiin Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, 13 askari oo ka tirsan ciidamada Faransiiska ayaa ku geeriyooday dalka Maali kadib markii ay isku dhaceen laba diyaarad oo helikobter ah xilli ay ku guda jireen howlgal ka dhan ah jihaadiyiinta kooxda ee waqooyiga dalkaas. Xafiiska madaxweyne Emmanuel Macron ee Faransa ayaa waxa uu sheegay in shilkan uu ka dhacay habeenkii Isniinta, xilli ciidamada dagaal ay ku jireen dagaalyahanada Islaamiga ee waqooyiga Maali ka fuliyay weeraro badan oo dhimasho leh, kuwaas oo ay duqeynayeen. Madaxweynuhu wuxuu sida ugu xushmada sareysa u xasuusanaya askartan oo noloshooda ku waayay howlgal una dhintay Faransa darteed ayagoo dagaal kula jira argixiso, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Shilkan ayaa 38 ka dhigaya tirada askarta Faransiiska ugu dhimatay dalka Maali tanii markii ay faragelin ku sameysay sanadii 2013-kii. Faransiiska ayaa wuxuu dalka Maali ka joogaa 4500 oo askari oo qayb ka ah howlgalka loogu magac daray Barkhane, oo ujeedkiisu yahay in lagu tababaro laguna dhiso ciidamada deegaanka, sidoo kalena ay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka jihaadiyiinta. Guud ahaan daawadayaal, waa nageyntaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiisa wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.